Qofna wixii uu gafay qof kalaa sixi karaa. Marka meesha wax lagu sixi lahaa waxaa weeye un sharciga in laisla tiigsado. Waxaan maleeyaa nimanka kale oo meesha isku hayay. Horta waxaan ku tartamaynay lix shakhsiyood aan ku tartamaynay. Kursigana waa hal. Kursigana sidiisaba hal nin uma un qaadi lahaa. Lixda shakhsibo kursiga mu deeqeen oo may ku wada fadhiisteen. Hal qof uma un dadka u khidmeyn lahaa. Qofkiiba aniga Ilaahay iga dhigay. Marka afarti, shanti kale way quusteen, afarti kale way quusteen, nin baa weli daba socdo oo meelaha sheeko ku wado oo leeyahay wax baa liiga dhacay, sidan baa jirto ku, laakiin afarti kale danahooday qabsadeen. Waxaan u maleeyaa doorashada sideedaba waa process, waa waxyaala macnaha waqti bilaabani, waqtina ku eg. Wax maalin walba la dhex taagnaani oo lagu dhex mashquulayo maaha doorashada sideedaba. Waxaan u maleeyaa waqti doorashada hadda waa soo dhaafay. Ninkii meeshii hadduu ku qanci waayey, maxkamad buu tagay, maxkamaddii warkiisii qaadatay. Aniga waraaq baa lagu soo saafgaray oo lii keenay anoo Nairobi joogo. Aniga wakiil baa meeshii ii mathalay oo tagay. Warkoodii baa war laga bixiyey, jawaab laga bixiyey. Waxay wateen inuu khalad yahay ayay maxkamadda haddana go'aamisay. Doorashadana sideedaba qofka markuu wax raadinayo waa in wixii uu raadinayo uu helo ama uu waayo. Taasna Ilaahay bay la taala subxaana wa tacaala. Shakhsi walbo wuxuu rabo iskama heli karo. Laakiin qofka Ilaahay wax ugu talagalay, waxaan waa 5 sano waana 5 bil hadda iska dhamaan. Qofka Ilaahay ugu talagalay marka ayadeed inuu meeshii ayada ahayd uu Ilaahay siiyo, shakhsiyaad iyo waxaa dan u ahayn tolkii iyo dadkii meesha deganaa haddii la dhex galo, wax umaa sii hallaayo, wax ma hagaagayo. Waxaan maleeyaa hadda 6 bilood ba aniga kiis u socday. Dad baa ina soo doortay, dhibka ogaantaa la soo maray, waa la mashquulay. Dadka hadda waxay rabaan in loo khidmeeyo. Waqti waxaan ku jirnaa la dhaho development, in lala imaado horumar. Dadkii hadda waa biyo la'aan, hadda aan wada hadlayno. Dadkii caafimaadkii meeshii kuma haystaan, caafimaad wanaagsan kuma haystaan, oo way rafaadsan yihiin weli. Dadka weli hadda sidii ay rabeen wax umu noqon. Waad og tahay doorashadii way dheeraatay, madaxweynihi laba jeer lagu soo celiyey, laba jeer doorasho galay. Dadki way mashquuleen oo maskaxdii bay ka daaleen. Laakiin hadda inta madaxweynaha hadda la dhaariyey oo Uhuru Kenyatta hoggaanka uu qaaday, kisto waa la nafaasay, sidii hore maaha. Hadda shaqaa bilaabanaysa. Hadda waa waqti ummaddii loo shaqeeyo waa. Ninka rabo inuu ummadda u shaqeeyo waqtigeeda ha sugo. 2022da ninkuu Ilaahay gaarsiiyo, markaas bal ha isku dayo inuu ummadda markaa u khidmayn karo. Hadda waxba yaan ugula mashquulin. Ninkii Ilaahay wax siiyey, Ilaahay baa wax siiyey. Cid wax ka qaadi karto ma laha. Maxkamadda.